بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. Darsigeenna maanta waa bilowga suurat Alcankabuut, oo suurad iyadu 69 aayadood ka koobana. Suuraddan waxa ay ku bilaabatay isxusuusin la xusuusinayo dadka mu'miniinta ah inay adduunyadan iyadu tahay daaru ibtilaa'in wa imtixaan, meel la isku imtixaano oo la isku jarribo, oo qofka intuu iimaankiisu qodan yahay iyo gunta uu gaarsiisan yahay lagu ogaado. Waxay suuraddu markiiba ay tiri aamanaa keliya la isaga hari maayo, mu'min baan ahay intaa lagugu dayn maayo, iyadoo qofki inuu mu'min ay uu noqdaayo ay tahay darajo la gaaro iyo masaafo la jaro oo ciddii Ilaahay waafajiyey uun keliya ay gaari karta, haddana intaa lagaga hari maayo. Waxaa la rabaa iimaankaaga intuu qodan yahay in la ogaado, intuu aasan yahay in la ogaado. Ma qof markii fitna ay timaado oo lugaha dhulka laysugu dhufto ama dhulka lugaha loogu dhufto ordaya miyaa tahay, mise qof isagu sugan ee adkaysanayaa tahay? Taa waa la tilmaamay. Markiibana waxaa loo sii dhaadhacay haddana masalat aljihaad. Markii laga soo baxay kadib oo markiiba suuraddu waxay nala aaday xagga Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam, oo suuraddu waxay noo sheegtay meel kale lanooguma sheegin aan meeshan ahayn intii sane ee Nebiyullaahi Nuux uu dacwadan u waday. Laakiin Qur-aanka min alifihi ilaa yaa'ihi laqad arsalnaa nuuxan walaqad arsalnaa nuuxan unbay aayaduhu lahaayeen, laakiin tan waxayna leeyahay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, muddadii howlgalka uu ku jiray iyo inta uu u taagnaa u helanaa dacwadan bay inoo sheegaysaa. Laakiin hadda suurat Nuux oo kale marka la aado waxay nooga hadlaysaa jadwalkiisa yowmiga, schedulkiisa muxuu ahaa. Dacwatu qowmii laylan wa nahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Usluubkiisa muxuu ahaa, ma aragtay, aclantu lahum asrartu lahum israara. Waxyaabaha u adeegsada wasaaisha waa maxay, inii dacawtuhum jihaara. Waxaasoo dhan suuratu Nuux way ka hadashay. Laakiin suuraddan waxay noo kordhisay hal qodob oo ah muddadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam uu taagnaa dacwadan oo dadka diinka ugu baaqay bay inoo sheegtay, muddo yarna maaha. Intaa marka laga baxo haddana Nebiyullaahi Ibraahim baa la milicsanayaa, haddana Nebiyullaahi Luut baa la milicsanayaa, kadibna aqwaamtii horreysaa laga hadlayaa, kadibna waxaa loo baxaya haddana Fircawn iyo Qaaruun iyo Haamaan. Suuraddan iyadu haddana waxay noo soo ururisay ummadihii Qur-aanku uu intaa uu lahaa waa la halaagay, hababkii kala duwanaa ee loo halaagay, iyadoo Qur-aanku meelo kala duwan uu ku sheegay. Haddana suuraddan waxaad moodaa inay soo ururisay fakulan akhadna bidanbi faminhum man arsalna calayhi xaasiban waminhum man akhadathu asayxatu waminhum man khasafna bihi alarda waminhum man agraqna. Afartaa nooc bay suuraddu sheegtay. Kadib suuraddu halka magaca ay kala timid baa waxay tahay Alcankabuut, oo loola jeedo caaraarada. Wax kalena maaha, waa tamthiil, mithaal la bixiyey. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuut. Guri la dego ama wax guri lagu magacaabo waxaa ugu liita midda iyadoo carcaradu ay samaysatay, taasaa ugu liidata. Qolyaha Ilaahay shariig u yeelayna kuwa kama duuna. Suuraddu markiiba haddana waxay u dhaadhacday bilowga juska marka suuraddan dhex ahaaday ee juska 21aad, walaa tujaadilu ahla alkitaabi, usluubka lagula doodayo qolyaha inay noqoto ahlukitaab markay yihiin bilatii hiya axsan. Suuraddu waxay soo socotay kadib ay geeridan xusuusiso, haddana nicamta Ilaahi subxaana wa tacaala u galay. Aakhirkana suuraddu waxa ay kusoo gebagabayn doontaa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin.
Mujaahadatu nafs inay tahay wadada ugu sahlan ee lagu gaari karo in Ilaahay micigiisa la noqdo. Jala wacala wuxuu leey fi bidaayati الsuura: alif laam mim. Allahu aclam bimuraad alaxruf الhalaathati hadihi. Ilahay baa garanaya saddexdan xaraf mid walba waxa uu taagan yahay, Ilahay subxaana wa tacaala baa garan kara. Axasiba annaasu, dadkuma waxay moodeen, an yutrakuu, in looga tegaayo, an yaquuluu, lian yaquuluu, inay dhahayaan uun, ama an yutrakuu, in laga tegayo miyay moodeen, an yaquuluu, lian yaquuluu, inay leeyihiin darteed, aamanaa, waan rumaynay, walxaal hum iyagoo laa yuftanuun, aan la fidnayneyn. Waxay moodeen mu'min baanahay in la isku daynayo iyadoo fitna aanay ka dambeyn. Kelimad fitna waa qofka oo la rogrogo oo afarta gees ay mushkiladu ay kaga timaado oo fitnadu ay timaado, tacdiib u yimaado xagga diinka, uu yimaado istifzaaz min qibali alcaduw oo aan lagu naxariisan, dhibaata imanaysa. Marka qofka maaha inuu yidhahdo Ilaahay muumin baan ahay, maxay waxaan igu yimaadeen, muxuu jeebkaygu u marayahay muumin baan ahay, muxuu caafimaadkaygu u liitaa muumin baan ahay, maxay dhibaatada reerka igaga timid muumin baan. Waa inaadan dhihin. Maxaa yeelay Ilahi subxaana wa tacaala idaa axaba cabdan ibtalah, Ilahay hadduu addoonkiisa jeclaado wuu imtixaanaa. Marka mu'min baanahay laysku dayn mayo. Ilahay marka wuxuu le: walaqad fatannaa, wallahi waxaanu fitnaynay, aladiina kuwii min qablihim, iyaga hortooda ahaaday. Falayaclamana Allahu, Ilaahay wuu ogaanaya cilmu duhuur, aladiina kuwii sadaquu, run sheegay oo iimaanka ka run sheegay. Walayaclamana, Ilaahay wuu ogaanaya, wuu muujinaya, alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Haddaba meeshan falayaclamana Allahu, Ilaahay cilmi ka maqan ma laha. Waxay dhahaan culimmada: falayaclamana Allah ay falayubayinana Allah, Ilaahay wuu muujinaya aladiina sadaquu fii iimaanihim. Markii imtixaanku u yimaada kadib, bacda alfitna, dadka ka run sheegay iimaankooda Ilahay wuu muujinaya. Kuwa kaadibiinta afka uun ka saaraa un keliya kelmaddu oo isaga hadaaqayay, laakiin qalbigooda aanay kasoo go-inna, Ilaahay wuu muujinaya. Waa dadka halka ay ku kala baxaan oo aayaad waxaa noo iman doonta isla darsigan hadda ku xiga ayna dhihi doonto: min annaasi man yaquulu aamana billahi faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaab illah. Dadku isku mid maaha. Marka Ilahay marka wuxuu leey: am xasiba aladiina kuwima waxay moodeen yacmaluuna samaynayey alsayi'aati, xumaha samaynayay, an yasbiquuna, inay naga fakan karaan, yani an yasbiquuna, inay annahum sabaquuna, waxay moodeen inay naga fakan karaan, inay naga baxsan karaan oo aynaan haleeli karin oo aynaan soo qaban karin oo cadaabi karin miyay moodaan? Saa'a, waxaa xumaada, maa yaxkumuun, aladii yaxkumuunahu, waxa ay xukminayaan, judgmentiga ay samaynayaan iyo natiijada maskaxdooda soo gashay ee ah in markii ay qaldaan ama khalad ay sameeyaan inay Ilaahay ka fakan karaan, taasaa khaldan wey. Jala wacala wuxuu le: man kaana yarjuu, qofka ka baqanaya, liqaa'a Allahi, Ilaahay liqihiisa, la kulanka Ilaahay qofka ka baqanayow, fa ina ajala Allahi, Ilaahay madashiisu, la-aatin, midii imanaysa wey. Wa huwa Ilaahay assamiicu, allihii maqlid badan wey, alcaliimu, cilmi badan. Marka man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la-aatin haddii la yidhi, falyastacid wey. Man kaana yarjuu, qofka ka baqanayo, liqaa'a Allahi ka baqanaya, fa ina ajala Allahi, Ilaahay ajashiisa oo ah madashii Ilaahay lagula kulmaya, la-aatin, waa midii iyadoo imanaysa eh, falyastacid lidalika alajal walidalika alliqa, ha u diyaar garooba. Marka wa huwa Ilaahay assamiicu, allihii maqlid badan wey. Waxaa kaa soo baxaya oo ducaa iyo adkaarah iyo baryo ah iyo isbihinbinah isbihinbihinah Ilahay wuu la socdaa. Alcaliimu, falkaa samaynaysid oo diyaar garowgaagan Ilahay wuu la socdaa. Waman jaahada, qofkii jihaada, fa inamaa yujaahidu. Jihaadkan marka laba nooc buu noqon karaa. Jihaada xarbinna wuu noqon karaa, isaga oo la jihaadaya dadkii cadowga ah. Jihaada nafsina wuu noqon karaayo, isagoo nafsadiisa ku jihaadaya. Fa inamaa yujaahidu, wuxuu u jihaadayaa uun, linafsihi, nafsadiisa un keliya. Maxaa yeelay manfacada ka soo dhalanaysaay, waxa ka soo baxaya meesha jihaadka, ama adigu cadowga la jihaad, oo laba mid un bay marka noqonaysaa: in halkaa lagugu lagdoo shahaado aad gaartid, ama inaad wax lagadid, amaba noocan ma adiga aad adkaatid, taana ay noqoto inaad haniime aad soo heshid. Haddaba nafcada aday ku laabatay. Haddii jihaadu nafsin uu yahana, haddii qofki uu dadaalo oo soomo oo salaado wanaaggii uu la yimaadana, ajirkii la heli lahaa adunbaa iska leh.
Ilahay waxba umaadan qaban, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay lahaniyun, waa allihii ka deeqtoon, can ilcaalamiin, caalamiinta oo dhan, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo intaba isku dara oo isku soo duuduuba, Ilahay subxaana wa tacaala uma baahnow. Halkaana waxaa la rabaa in la muujiyo, yani qofka kan dadaalkan uu la imanayo diiniga ah, aduun baa adaa keliya liajli nafsik. Ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaq faman ihtadaa falinafsihi waman dalla fainama yadila caleyh wama anta calayhim biwakiil. Adigu qof walbaba ma arag, faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wama ana calaykum bixafiid. Qur-aanku aad bay ugu badantahay, adiga uun lafahaaga u shaqayso wey. Jala wacalaa marka wuxuu le waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu la yimid, alsaalixaati ay alacmaal alsaalixaati, camalada wanaagsan ee suusuuban sameeyey, lanukafiranna canhum, waanu ka asturaynaa oo ka asturaynaa, sayi'aatihim, xumahooda, walanajziyanahum, waanu abaalmarinaynaa qolyaha, axsana aladii, kii wanaaggii baanu ku abaalmarinaynaa, kaanuu yacmaluuna, ay sameynayeen. Yani axsana aladii halka kan marka saan dhowr jeer soo sheegnay, tafdiilka meeshaasi macno gaara ma sameynaya, waa maxay? Laakiin camalkii wanaagsanaa ay la yimaadeen baanu ka abaalmarinaynaa buu leey jala wacala. Wasayna alinsaana, insaankii baanu u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid ayaan u dardaaranay. Labada waalid ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagala dardaarma oo Ilaahay hadal buu amar buu wajahay. Xusnan laba mid baad dhihi kartaa: xusnan ay iisaa'an daa xusnin, iisaa'an daa xusnin, dardaaran wanaag u saaxiib ayuu u dardaarmay waad dhihi kartaa. Ama wasayna alinsaana, insaankii baanu dardaaranay, aadanihii baanu u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, xusnan, wanaajin, inuu wanaajiyaan u dardaaranay. Wain jaahadaaka, haddii ay kula halgamaan oo ay kula dagaalaan, litushrika bii, inaad aniga iila wadaajisid, maa shay, shaygaasoo laysa laka aanu kugu sugnaan bihi maaga cilmun, shirki samee haddii ay ku yidhaahdaanna, falaa tutichumaa, labadu haba hoggaansamin. Ilaya marjicukum, soo laabadkiina idinkoo dhanba xaggaygu ahaaday, fa unabi'ukum, waan idiin warramayaa, bimaa baan idinkaga warramayaa, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyey. Iyadoo marka la yidhi labada waalid wanaaji, ba waxaa ka dhalan kara de waalidiintu haddii ay amar ay bixiyaan, waxaa laga waalidku marka laba nooc: waalid mu'min ah oo muslim ah iyo waalid kaafir ah. Waalidka mu'minka ah isagu waxaan khayr ahayn dadkii ma faro, maxaa yeelay adiga isagaba Ilaahi subxaana wa tacala waad ku wada xirantihiin. Laakiin waxaa jiri kara waalid aan muumin ahayn, ama waalid isagoo muslima hawadu ay qaada ayaa jiri kara. Haddii ay saa tahay, haddii waxa ay ku farayaan ay tahay wax xun, ma dhegaysanaysid, wax diinta Ilahay ka hor imanaya haddii ay tahay. Maxaa yeelay laa taacata limakhluuqin fowqa macsiyati alkhaaliq. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka soo haray inay waxay ku faraan haddaanay waxaasu aanay ahayn wax iimaankaaga wax ku kordhinaya, haddaanay ahayn oo macaasi Ilaahay ay tahay, waa inaad diidaawo. Marka taacat alwaalideyn macnaheedu maaha wax kasta in la dhegaysanayo, wixii khayrun baa laga dhegaysanaya. Laakiin arrinka markuu gaaro Ilaahay diinkiisa meel loogaga dhacayo, sida shirki wax lamida, inaan la dhegaysanayn. Dabcan aadu sida aan soo tilmaanay sabab nuzuul gaaray lahayd bacdu asaxaaba oo waalidkood ay yidhaahdeen haddiiba Maxamed haddaad ku kufriyi weyd, inagu marka waxnama cunayna, waxnama cabayna, wixii lamida, ninka hooyadii ay ku tiri oo kale iyo wixii lamida. Jala wacalaa marka wuxuu le waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid, lanudkhilanna, waxaanu gelinaynaa, fi alsaalixiina, ay fi jumlati asaalixiin, kuwa suusuuban ayaanu raacinaynaa buu Rabbilcaalamiin yiri. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, fitnadii baa la daba taagan yahay, man duul baa ka mida, yaquulu leh aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay, mu'min baanahay. Faidaa uudiya, marka la dhibo, fillaahi, Ilaahay dartii marka loo dhibo, fii diin illaahi ha noqoto, Ilahay diinkiisa, ama fillaahi fii sabiilihi ha lagu dhibo, haddii la dhibo, jacala wuxuu ka yeelaya fitnata annaasi, dadka dhibkooda iyo adyadooda wuxuu kala mid dhigayaa ka cadaab illahi, Ilahay cadaabkiisa oo kale. Yacni baqdinta uu ka qaadayay, saskuu meesha ka qaadayay iyo siduu ugaga baqayo ayuu wuxuu kala mid dhigaya tii uu Ilahay ka baqayo oo kale. Walain jaaa, hadduu yimaada, nasrun, gargaar oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaadana, layaquulunna, waxa uu leeyahay, innaa kunaa macakum, inagu idinkaanu idinla jirnay. Innaa kunaa, waxaanu ahayn, macakum, idinka la jirkiina. Bimacnaa waa maxay? Haddii qofki isagoo mu'min ah, muumin baan ahay buu yidhi, jihaadkii baa la galay, xoogaa yar waa lasoo xagxagtay, seefaha kusoo dhacdhacay, Dhib baa kusoo dhacay. Taa waxay ku bixinaysaa inuu dib dambaba goob halgan uu ka jiray, jihaad uu ka jiray, inuusan saan dhiginba. Wuu fogaanaya marka, isagoo leh fitnat annaasi bay waxay la mid tahay ka cadaab illah ay u muuqataa. Marka yani waxaad moodaa in cadaabkii oo kale uu soo galay isagoo gurigiisa joogo, haddana wuxuu rabaa dadka muminiinta ee halgamay ee waddada Ilaahay ku jihaaday ee Ilaahay guusha uu soo siiyey ama haniimada uu soo siiyey inuu la sheegto rabaa, u yidhaahdo anna muumin baan ahaa ee aan wada wadaagto, yani wixii aan wadaagno oo aan idinla qaybsado. Marka suurtagal maahan baa la leeyahay. Ilahay marka wuxuu leey: awalaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, bicalama kii ogaal badan, bimaa kii ka ogaal badanoo fii suduuri alcaalamiina, caalamiinta laabahooda wixii dhex ahaaday. Caalam waxaa lagu magacaabay wixii Ilahay ka soo haray oo insi iyo jinni iyo malaa'iga. Ilahay miyaanu la socon? Walayaclamana Allahu, Ilaahay wuu muujinayaa, uu muujinaya, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Walayaclamana, Ilaahay wuu muujinayaa, uu muujinaya, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta. Tafsiirka hadda aanu saarnay waa kelimada laasimkeeda wey, wailaa kelimada lafdi ahaan, literally, waxay muujinaysaa in la leeyahay Ilaahay wuu ogaanaya aladiina aamanuu, Ilahay wax kama qarsoona. Haddaba munaafiqiintana Ilahay wuu ogaanaya, Ilahay wax kama qarsoona. Laakiin bimacnaa waa maxay? Ogaantaa Ilaahay wuxuu u muujinaya makhluuqaadka intooda kale si dadku ay ugu kala socnaadaan kuwa mu'miniinta iyo kuwa munaafiqiinta, labada aanay isaga darmin. Jala wacalaa marka wuxuu waqaala aladiina, wixii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, ittabicuuna na soo raaca, ama ittabicuu soo raaca, sabiilana wadadeenna, diinteenna soo raaca, walnaxmil aanu xambaarna ah. Marka laamtan laamulamri bimacna alkhabar bay dhahaan. Walnaxmil ay naxnu naxmil, innaga xambaarayna ah, khataayaakum, gafafkiina. Ilahay marka wuxuu yihi wamaa hum mayan ahaanin kuwa sidaa leh bixaamiliina kuwii xambaaraya min khataayaahum, kuwa ay ugu yeerayaan baadida gafafkooda kuwii xambaaraya ma ahani, min shay, waxba kama xambaari karaan waa haddii ay u horseedaan baadida. Inahum kuwaasoo lakaadibuuna, kuwa beenaalayaal, been bay sheegayaan. Muminiinta waxay ku leeyihin: war waxa kan innagana soo raac, wax hadday khalad noqdaan sooma innaga noo daaya, innaga dhabarka u ridinayne, laakiin waxaan hubnaa bay leeyihin waxa innaga aanu wadno iyo waddadaanu ku taaganna waddo saxay tahay inay tahay, na soo raaca. Ilahay marka wuxuu leey wamaa hum bixaamiliina min khataayahum min shay, wax ay xambaari karaan baabaan jirin. Maxaa yeelay aayadan dambe marka waa ciladiiba macnaheeda laga fahmaya. Walaa yaxmilunna, way xambaarayaan oo xambaarayaan kuwan hadda kaafiriinta ah, ahqaalahum, culaysyadoodii xambaarayaan, dunuubtooda culayska ay leedahay xambaarayaan. Wa ahqaalanna way xambaarayaan culaysyo, maca ahqaalihim, culayskooda ama culaysyadooda la qabo. Ilahay marka wuxuu tilmaamay qolyahan sidan ah inay xambaari doonaan ahqaalahum ay awsaarahum, dunuubtooda. Dembigu maadaama uu yahay mid dadka cuslaynaya baa marna wisri la yidhi, marna hiqal lagu magacaabay. Waa midoo dembiga iyagu ay lafsad ahaantooda ay geysteen kaa wuu sugayaa oo in markaa Ilaahay uu ka abaalmariyo oo meeshii ay mutaysteen la mariyo. Dadka kale ay baadida u horseedayeenna dembigoodana dushay marka ku ridanaya. Marka labada dembi ay sugaysa waa dembu dalaal, dembigii dalaalka ahaa iyo kii idlaalka ahaa. Dalaalkii kii iyagu ay baadiyoobeen iyo idlaalka ah kii dadku ay baadiyeeyeen, labadaba dushay marka ku ridanayaan. Ilahay marka wuxuu walaa yus'alunna, walaa yus'alunna dheh, waa la weydiinaya oo la weydiinaya yowma alqiyaamati, taagnida maalinteedana, camaa kiibaa la weydiinaya kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwii ku been abuurtay Ilahi subxaana wa tacaala. Iskabaa daaye inay tiina ay dusha ay u ritaan, bal toodii bayba u taagla-yihiin, iyadoo haddana su-aalu ay ka dambayso. Intaa marka laga soo baxay kadib uu Rabbulcaalamiin wuxuu le: walaqad wallaahi arsalnaa Nuuxan, Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, dadkiisaan u dirnay. Falabitha, wuu nagaaday, fiihim, iyaga dhexdooda, ay min baynihim, bayna adhurihim, 1000 sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano mooyaane. 1000 oo 50 dhiman waa 950 sano ayuu Nabiyullaahi Nuux halkaa ku nagaa. Fa akhadahum, waxaa qabtay, adtuufaanu, tuufaankii, walxaal hum iwa daalimuuna, dulmi samaynaya. 1000 sano waxaa ka harsanaa un keliya 50 sano, waa 950 sano. Dadka kulamaa dib loogu laabta taariikhda, dadkii hore way ka cumri dheeraayeen dadka hadda jooga. Xagga physicalina markay qaamadooda cirka ay gaarsiisnayd 1000 jeer bay dadkan ka xoog waaweynaayeen. Ilahayna Qur-aanka waa tanu ashadda minhum quwada, Qur-aanka waa tanuu soo celcelinayo.
Nabiyullaahi Nuux 950 sano isagoo baaqaa diineed wada ee dad kale war ucbudullaha ucbudullahada uun keliya ku haya, bay natiijadu waxay noqotay in iyaga dhanba duufaanka uu qaado. Duufaankaa dadka uu la tegay waxaa ka mid a wiilku isagu dhalay. Duufaankaa dadka uu la tegay waxaa ka mid a imra'atuhu baa ka mid a. Daraba Allahu mathala aladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabadayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugni canhuma min Allahi shayan waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Waxaa kaloo la mida waqaala arkabuu fiiha bismi illahi majariha wamursaha ina Rabbii lagafuuru raxiim wahiya tajrii bihi fi mawjin kaljibaali wanaadaa Nuuxun ibnah وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Labadaa episode ee Qur-aanka fii suurati Huud marka la joogo oo Ilaahay saa noogu taswiiriyey, iyo aakhir suurat Ataxriim iyo wasat suurat Nuux oo ah jadwalkii Nabiyullaahi Nuux oo habeen iyo maalin: inii dacwtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa ila faraara wainii kulamaa dacawtum litakfira lahum jacaluu asaabican fi aadaanihim wastaghshaw thiyabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum asrartu lahum israara faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Waxaasoo dhan Nebi Nuux waa 950 sano. Jadwalka arag, 950 sano oo subax iyo galaba qayladhaan iyo hoos iyadoo la isugu dhiga, dadkiioo lagu dhex jiray, iyadoo si gaara marna uu gaar mid mid ula shirayo, marna iyagoo dhanba uu ka dhex qayliyayo. 950 sano natiijada waxay noqotay kii isaga dadka ugu dhawaa oo ibnu sulbihi ah, dhabarkiisa kasoo go-ay, inuu yidhaahdo saawi ilaa jabalin yacsimunii, buurtaasaan aan ku nasiibsanaya ida ay badbaadin doonto. Yani bimacnaa halkaana marka waxaa laga qaadanaya qofka mu'minka inuusan dacwada aanu ka quusan. Qofka daaciga ah natiijada adigu shaqo kuma lihid, thamarada resultiga adigu shaqo kuma lihid. Adigu waxaad shaqo ku leedahay gaarsiinta, laakiin dadkii way dhagaysteen iyo ima dhagaysan iyo waa la tukaday iyo lama tukan iyo waa la gaaloobay, waa la mulxiday, howl Ilaahay subxaana wa tacala u taalo. Number labo, qofka daaciga shaqo kuma laha natiijada iyada ah dadka inuu ku xukmiyo, isagu shaqo kuma leh. Kan ba ahlu naar iyo kan ba ahlu janna, hawl inaga noo taalmaa. Inagu ducaad baana, wax ma xukmino. Qofka muminka marka waxa la rabaa sida Nabiyullahi Nuux calayhi salaam inuu dacwadiisu ay noqoto. Marka laba ruuxba oo ambiyada ka mida, Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim, labadooda haddii daraasa lagu sameeyo un keliya majaal dacwatihim iyo se dadka ugu yeerayeen, waxaan u malaynayaa daraasaad kale inaana loo baahnayn. Waana mufradaadka dacwiga ah: maxaa usluuba, maxaa technique-ga, maxaa wasiilo ah, maxaa waqti, maxaa juhdi la gelin, labadaasay marka ku egta. Waana sababta Ilahi subxana wa tacaala fi hadihi suura uu u tilmaamay bacda Nuuxin mubaashara. Markii saa looga dhamaaday, Nabiyullahi Ibraahim baa la galay. Waxaana meesha laga fahmayaa labadan qiso oo isku xiran waxa ay tilmaamaysaa dib inoo celi marka bilowga suuradoo ah xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Fitnada ugu weyn inay tahay tan dacwada, inay tahay fitnada ugu weyn inay tahay tan diinka, inay tahay iyo xambaaristiisu inay tahay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy intaa marka laga soo baxay: faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Nuux, wa asxaaba asafiinati, doonida asxaabteeda waanu badbaadinay. Wajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay doonida aayaatan, calaamad baanu lilcaalamiin ugaga dhignay. Doon waxay cajiiba markii samee la yidhi ay lahaan: yaa Nuux, qad kunta nebi baad isku sheegaysay shalay, maanta hadda ma faryaamaad isku rogtay, najaar miyaad noqotay, carpenter miyaad noqotay, iyagoo lahaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacala fasluk fiiha uu Qur-aankan uu tilmaamayo fii suwar kathiira in marka dadka uu marka uu saaro. Ilahay marka haddana wuxuu yiri: Ibraahim, wadkur Ibraahim, Ibraahimna sheeg, id waqti qaala liqowmihi uu ku yidhi tolkiisa isagoo la hadlay: ucbud Allaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilahay ka dhowrsada. Dalikum, kiina oo ah in Ilaahay la caabudo isaga un laga baqaa, khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwii garasha leh. Inamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, Ilahay sokadii, ama inamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, Ilahay sokadii, awthaana baad caabudaysaan, asnaam. Watakhluquuna, waxaad uumanaysaan, ifkan, been abu been baad la imanaysaan. Waxaan aad dul fadhidaan ood caabudaysaan min duuni illahi awthaan wey oo beena. Ina aladiina, kuwa oo tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illahi, Ilahay sokadii, laa yamlikuuna lakum, idiin hanan mayaan, risqan, wax risqi waa kaama intaad dul hobsataan oo aad dul fadhiisataan risqi ha idiin keenan. Fabtaguu, warjiriya oo dalba, cinda Allahi, Ilahay agtiisa arisqi ka raadiya. Wacbuduuhu, Ilahay caabuda, washkuruu lahu, una mahadnaqa. Ilayhi turjacuuna, xaggiisaa laidiin celinayay. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan, Faqad kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummadaa beeniyo, min qablikum, idinka hortiina ahaada. Wamaa cala arasuuli, rasuulka Maxameda ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiino, almubiin ee cad mooyaan. Awalam yaroo, miyaanay arkayn, kayfa yubdi'u Allahu, sida Ilaahay u bilaabanayo, alkhalqa, uunka, sida Ilaahay subxaana wa tacala u amaamudayo oo markii asal ahaanba u unkayo, miyaanay argayn? Uma yuciidu, kadibna uu soo celinayo, ay huwa yuciidu khalqiganna shalay isagaa min laa shay ka keenay, haddana isagaa soo celinaya. Ina dalika, kaasoo ah sida abuurka makhluuqaadka loo abuurayo iyo soo celintiisaba, labada xaaloodba, cala Allahi, ilahay dushi, yasiirun, kii ku fudud wey. Ama ina dalika, icaadadaas, ilan khalqiguuba jiraaye, cala Allahi yasiir, waa Ilaahay mid u fudud wey. Qul, waxaad tidhahdaa, siiruu, socda, fi lardi, ardada ku socda, fanduruu, u kuurgala, kayfa bada'a alkhalqa, siduu Ilaahay uunka u abuuray oo u bilowday dheh. Uma Allahu, kadibna Ilaahay, yunshiu, uu amaamudayo, annash'ata, qiradan ama annashaata, annash'ata, amaamudkii, alaakhira ee dambeeyey. Yacni bal arag, markii horena dadka waa la abuuray, haddana annash'a alaakhira waa maxay? Tii aakhira oo dib dambe dadka loo soo bacfin doono. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii karaw. Yucadibu, Ilahay wuu cadaabaa, man yashaau, ciduu doono, wayarxamu, u naxariistaa, man yashaau, ciduu doono, wa ilayhi, xaggiisaa, tuqlabuuna, lidiin celinaya. Wamaa antum, idinku ma ihidina, bimucjiziina, kuwii ka fakan kara Ilaahay, fi lardi, dhexdiisa kaga fakan kara ardada dhexdeeda, walaa fi samaa, walaa cirkaadan kaga baxsan karin. Wamaa lakum, idima ahaanin, min duuni illahi, ilahay sokadii, min waliyin, mid weliyo arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin, mid idiin heliyana ma jirayo. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, biaayaati illahi, aayaadka Ilahay ku gaaloobay, iyo waliqaa'ihi, Ilahay la kulankiisa, ulaa'ika, duulkaasu, ya-isuu, waxay ka quusteen, min raxmati, aniga naxariiseeda. Wa ulaa'ika, kuwaasu, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun mu'limun laxawiya. Marka waxay leeyihiin intan hadal oo hadda aanu aqriyay, aayadahan dhan aan aqrinay, oo wacdigii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ha noqdo, oo laga bilaabo yani inamaa tacbuduuna min duuni illahi markuu ka bilaabo, wa Ibraahim id qaala liqowmihi kasoo bilaabo ilaa meeshan, inuu hadalkii isaga uu soo waday. Waxaa kaloo iyadoo suurtagala hadalkiisi inuu ka ekaa wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin, kadibna intan ay dhextaal ahaan usoo gashay awalam yaroo laga bilaabo ilaa ulaa'ika lahum cadaabun aliimun. Jawaabtii waa tan marka: famaa kaana jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim qoomkiisa jawaabtiisa ma noqon, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, uqtuluuhu, dila, aw xariquuhu, ama guba. Faanjaahu Allahu, Ilahay baa badbaadiyey, min annaari, naarta Ilahay ka badbaadiyey. Ay anja Allahu Ibraahiima min annaari, naartii dabkii loo shiday Ilahay baa ka badbaadiyey. Ina fii dalika, kaasoo, la aayaatin, calaamadaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, yu'minuuna, rumaynaya. Wa qaala, wuxuu yihi nabiy llahi, marka intaynaan gudbin ka hor, famaa kaana jawaaba waa la kordhigay, waa mansuub weye, macano ay tahay khabaru ismu kaanaha dib buu marka u dhacay. Marka famaa kaana jawaaba qowmihi ila an qal, ay famaa kaana kama ratimin meesha, bimacnaa ay qowluhum uqtuluuhu aw xariquuhu jawaaba qowmihi wey halkaa. Marka yani marka waxaa soo hormaray khabarkii baa soo hormaray. Wa qaala, marka wuxuu yidhi nabiy llahi Ibraahim: inama ittakhadtum, waxaad yeelateen, min duuni illahi, ilaahay sokadii, awthaanan, asnaam baad yeelateen, mawaddata baynikum, ay liajli mawaddatin baynakum, kalgacayl idinka idin dhex ahaaday idinka iyo kuwan aad caabudaysaan, fi lxayaati, nolosha, addunya ee dhoweyd keliya. Yani waxaa idinka dhexeeya mawadadaas. Waa qiradan markaan aqrina mawadata baynikum, amaba marka mawaddatu fi qira'atin ukhra haddaad aqrisid, waqaala inama ittakhadtum min duuni awthaanan baad yeelateen mawaddatu baynikum, wahuwa kaasuna mawaddatu baynikum, iyaduna halkaa ay noqoto. Uma yowma alqiyaamati, kadibna taagnida maalinteeda, yakfuru bacdukum, qaarkiin wuu ku gacan sayraya, bibacdin, qaarka kale waa isdiidi doontaan, wayalcanu bacdukum, qaarkiin waa u lacnadaya, bibacdin, bacdan, qaarka kale. Wama'waakum, hoygiinuna, annaaru, naar weeye. Wamaa lakum, idima ahaanin, min naasiriina, kuwa idiin gargaaro idiin heliyana ma heli doontaan. Hadalkaas wuxuu ahaa hadalkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu ku yiri dadkiisa iyo wixii dhex maray. Ilahay marka wuxuu yihi: fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu, liibraahiima, Ibraahim waxaa u rumeeyey, Luutun, Luut baa u rumeeyey. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam cidda rumaysay ee isaga u rumaysay waa Luut. Luutna adeer buu ahaa Nabiyullahi Ibrahim sida la sheego. Waxaa dhalay Nebi Ibraahim walaalkii baa dhalay oo la dhihi jiray Haaraan.
Wa qaala, marka wuxuu yihi Nabiyullahi Ibraahim, waqaalada waxaa u celinaysaa Nabiyullahi Ibraahim. Wa qaala, marka hadhihin waqaala Luut baa yidhi, fa aamana lahu Luut, halkaasay ku egtay. Saa darteed waqafka waa laazim markaad aqrinaysid, hadhihin faamana lahu Luutun waqaala, istaag marka, faamana lahu Luut, kadibna waqaala inii muhaajirun. Faamana lahu ay liIbraahim waxaa u rumeeyey Luutun baa u rumeeyey. Marka waqaf laazim. Wa qaala, marka wuxuu yihi Nabiy llahi Ibraahim, inii muhaajirun, anigu midkii hijroonayaanahay, dadkayga waan ka tegay, ilaa Rabbii, rabbigayga xaggiisa aan u hijroonaya, oo ah halkii Ilaahay uu amray, waa Ciraaq iyo Shaam iyo meelahaasaan aadayaa buu yiri. Mar hadduu shirkigan meesha ku batay, Ilahay dartii baan u hijroonaya. Inahu rab alcaalamiin, huwa rab alcaalamiin alcasiizu, allihii haaliban laga adkaan, alxakiimu ee falsan. Wahabanaa, waxaanu u hibaynay, lahu Nabiyullaahi Ibraahim waxaanu u hibaynay, waa goorma? Waa markii Ismaaciil uu dhashay kadib, Isxaaqa ayaan u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Yacquub. Waa markii Ilaahay intuu Ismaaciil siiyey kadib ba labadanu ay ka dambeeyeen. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihi, Nebi Ibraahim duriyadiisa, firkiisa iyo farciisa waxaanu dhex dhignay, annubuwata, nebinimo, iyo walkitaaba, kitaabkii. Wa aataynaa, waxaanu siinay Nebi Ibraahim ajrahu, ajarkiisana waanu siinay, fi dunya, addunyada dhexdeeda. Wa inahu Nebi Ibraahim fi laakhirati, tii dambe marka la gaarana, lamina asaalixiina, kuwa susuuban buu ka mid yaho, Ilahay agtiisa darajaad marka uu dhigay. Marka waxaa la tilmaamaa ambiyadoo dhanba bacda Ibraahim, wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey waa firkii Nabiyullahi Ibraahim wey. Nebi walba ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray wuxuu ka soo go'ay ama uu ka yimid Nebi Ibraahim buu ka yimid. Saa darteed Ilaahay marka ambiyadaas oo dhan mid kastoo kitaab la siiyo, nebi laga dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku maamuusay Ibraahim calayhi salaam. Wax kalena maaha, wuxuu ahaa watad buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Yani bimacnaa dhakow meel taagan oo towxiidka Ilahay aan loo soo dhaafin oo difaac u ahaa maaragtay calayhi salaam. Ilahay marka wuxuu waluutan wadkur, xus, Luutan xus, id waqti Luut qaala uu yidhi liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi, inakum idinku dadow lata'tuuna, waxaad la imanaysaan, alfaaxishata, xumidii baad la imanaysaan, maa sabaqakum biha, xaal aanu idinkala hormarin, min axadin ay axaduna min alcaalamiin, caalamiinta ka midi. Yacni faaxisho weligeed caalamkan ardada Ilaahay aanay ka dhicin baad idinku wadaan. Marka waxay leeyihiin nin wax ka raadiyay Nebi Luud ka hor, qoomkiisa qowm Luud ka hor lama oqoon, oo waqtigaas unbay bilaabatay. Markuu leeyahy maa sabaqakum biha min axadi min alcaalam, waluutan id qaala ata'tuuna alfaaxishata waantum tubsiruun, waluutan id qaala ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin, waluutan id qaala liqawmi inakum lata'tuun. Qur-aanka wuxuu ku keenay habab kala duwan. Taana marka maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin qur-aanka soo aroortay, cid kaga horreysa markaa ma lahin. Ainakum idinku lata'tuuna arijaala, ma raggaad u imanaysaan, raggii miyaad shahwo la doonanaysaan, wataqtacuuna asabiila, waddadana ma goynaysaan, wata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan, fii naadi'ikum, golaha aad isugu imaataan iyo fagaarayaashiinana, almunkara, muxumi baad la imanaysaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi, marka qowmkiisa jawaabta ay bixiyaan ma noqonin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, i'tinaa, noola kaale, bicadaabi illahi, cadaabka ilahi, in kunta min asaadiqiina, kuwa runta sheegay haddaad ka mid tahay, haddaad run sheegaysid bal noo keen. Jawaabtaa bay bixiyeen. Marka famaa kaana jawaaba, iyadana tii horaad ku takhriijinaysaa. Qaala, marka wuxuu yihi Nabiy llahi Luut, rabbi yaa rab, unsurnii, rabbow ii gargaar, cala alqowmi, dadkii iiga gargaar, almufsidiina, faasidiinta ahaa. Wax kaluu sameeya markaa ma leh inuu Ilahay subxana wa tacaala gacmaha u rita mooyaane. Ilahay marka wuxuu yihi walamaa jaa'at, goortii ay timid, rusulunaa, rususheena goor timid, waa malaa'igtii, Ibraahiima markay u timid, bilbushraa, bishaaradii ula timid, qaaluu, waxay yidhahdeen, ina inagu, waa rusushii, muhlikuu ahli haadihi alqarya, qaryadan oo tana deegaanka kan ahalkeeda ayaanu halaagaynaa. Marka qaryada la tilmaamay waa qoraa qowmu Luut wey, waanu halaagaynaa. Ina ahlahaa, dadka qaryadan degani, kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiina, kuwii dulmi sameeyey. Qaala marka wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim oo ay martida ama malaa'igtu kusoo horreysay, ina fiiha, qaryadan waxaa dhexaada, Luutan, Luut baaba degan, iyadoo nin saalix oo nebi uu degan yahay in la halaagay miyay tahay? Qaaluu, marka waxay yihahdeen, naxnu inagu aclamu biman fiiha, naxnu aclamu, inagaa garanayna, biman baanu garanaynaa, waanu la soconnaa, duula fiiha dhexaada, war waan aad baanu la soconnaa. Lanunajiyannahu, waanu badbaadinaynaa, badbaadinaynaa oo ah Luut, wa ahlahu, ahlkiisana waanu badbaadinaynaa, ila imra'atahu, haweenaydiisaa mooyaane oo kaanat ahaatay min alghaabiriina, Ay min albaaqiina fi lcadaabi, iyada looma naxariisan doono oo cadaabkaasi marka geli doontaa. Dabcan waa markii Qur-aanka meelo kala duwan, hadday noqon fi suurati Huud, hadday noqon suurat Addaariyaat, markii ay kusoo hormareen oo Nabi Llahi Ibraahim waraysigu la yeeshay, qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, qaluu ina ursilna ilaa qowmi mujrimiin linursila calayhim xijaarata min tiin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin faakhrajna man kana fiiha min almu'miniin fama wajadna fiiha gayra beyti min almuslimiin watarakna fiiha aayaati aladiina yakhaafuuna alcadaab alaliim. Intaas waxaa looga hadla waa hadalkii dhex maray. Fii Huud markaad timaada nafs shay, fii suurati Alxijr intoo marka waraysiga muxuu tilmaamayaa? Nebi Ibraahim wuxuu ka walwalsan yahay malaa'igtan leh waxbaan halaagaynaa. Waa kadib markuu ogaaday inay malaa'ig ay yihiin. Waxay markii ugu horreysay waa tan Ilah le faraaqa ilaa ahlihi faja'a bicijlin samiin, markiiba wuxuu u keenay raashin buu u keenay, laakiin falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi fii suurati Huud xaniid bay ahayd, fii suurati Daariyaatna waa samiin. Markuu arkay inaan wax farba u rogay ayuu wuxuu yidhi nakirahum, arrinkii buu qoonsado. Markaasi isu sheegeen, wuxuu yidhi annagu malaa'ig baan nahay, laakiin mishinkaasaa lainoo soo diray. Kadib buu la hadlay, wuxuu leeyahay meeshaa Luud baa joogay, maxaa laga yeelay? Innagaa badbaadinin jala wacalaa. Marka ballantii waa tan. Walamaa an jaa'at, goortii ay timid, rusulunaa, rususheenna, adeegayaasheenni goortii ay yimaadeen, Luutan ay u yimaadeen, sii'a, waa la murjiyey Nabiyullaahi Luut, bihim bisababihi, iyaga sababtooda. Yani aad buu u murgay. Maxaa yeelay sii'a bihim waxaa laga wadaa iyagoo u naxaw, ha iyagu wuxuu u dareemay, iyagu u damqaday, sympathy buu muujinay. Marka sii'a bihi macnaheeda maaha imaashahooda iyaga inay u yimaadeen buu ka murgay, macnaheeda maaha iyagu u baqow. Maxaa yeele waa malaa'ig oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii bini aadam ay isku ekaysiiyeen, malaa'igtuna dabcan tashakulkoodu wax qurux badan buu noqdaa markii ay form kala qaadanayaan, wax qurux badan, halka jinku formka uu qaato uu noqo wax kastuu noqon karaa. Jinku wax foolxun buu noqon karaa, mas buu noqon karaa, wax kaluu noqon karaa, bisad buu noqon karaa, laakiin malaa'igtu wujuuh xisaan bay ku imanaysaa. Markuu arkay raggan meesha yimid oo quruxdaana ay ka muuqato, magaaladana dadka degan ay yihiin dad uun rag uu marka wax ka raadiyo, buu wuxuu is yidhi maanta martidaadii baaba marka lagugu ag xugmayn doonaa. Oo markuu leey ina haaulaai dayfii falaa tafdaxuun, war waa martideedii hay fadeexaynina. Ama uu leey haaulaai banaati huna atharu lakum fattaquu llah walaa tukhzuuni fii dayfi, guuriya haddaad shahwo inaad gudataan aad rabtaan, waa kuwa hablaha aniga aan dhalay guursada, markuu leeyahy. Markaa wey marka markii uu murgay waa sii'a. Falama walama an jaa'at rusuluna Luutan sii'a, waa la murjiyey, bihim bisababihim, wadaaqa, wuu ciriirtoomay, bihim bisababihim dircan, xagga laabta ciriiri buu dareemay. Wa qaaluu, marka waxay iyaguna way dareemeen Nebi Luut waxaa ka muuqda, laa takhaf, ha baqin, walaa taxzan, hana murgin, inaa munajuuka, adiga innagaa ku badbaadinayna, wa ahlakana waanu badbaadinaynaa, ila imra'ataka, haweeneydaada mooyaano, kaanat ahaatay min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi noqdo. Adigu waxba innagana haynoo baqin, adiga lafahaga ha u baqin, ahalkaagana ha u baqin, innaga idin badbaadinay, annaga qolyo kalen u soconnaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay calaa lisaanihim, calaa alsinatihim, ainaa munziluuna, kuwii dejinaya ayaan nahay, calaa ahli hadihi alqarya, qaryadan oo tana magaalada adigu aad degan tahay ahalkeeda waxaanu ku dejiyeynaa, rijzan, cadaabo, min asamaai, samada xaggeeda ka yimid, bima kaanuu yafsuquuna, ay bisabab fisqihim, ha fisqiga ay la yimaadeen sababtii baanu cadaab samada aanu kaga keenayna. Ilahay marka wuxuu walaqad taragnaa, waanu ka tagnay, minhaa, magaaladii xaggeeda, aayatan baanu kaga tagnay, calaamad, bayinatan, cad, liqowmin baanu kaga tagnay, yacqiluuna, garashanaya, yani garanaya, calaamad muuqata. Maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu noo sheegay fajacalnaa caaliha saafilha, saabaa loo rogay quraa qowm Luut, Suduum iyo shan qaryo oo saa isu garab yaal bay ahaayeen. Ilahi subxaana wa tacala Jibriil buu usoo diray, fajacalnaa caaliha saafilha waamtarnaa calayha waamtarnaa calayhim, laba meel, waamtarnaa calayha xijaara fi suurati Huud, waamtarnaa calayhim fi suurati Xijr. Labada marba Ilahi wuxuu muujiyey in iyaga dhanba halkaa uu mariyay jala wacalaa. Marka wuxuu yihi wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa ilaa Madyana, Madyanna waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkooda oo Shucayban ahaa. Marka Nabiyullaahi Shucayb waxaan tilmaannay laba meel baa loo diray. Isagu wuxuu ka howlgalay nebinimadiisa laba meel ba ahayd. Marna waxaa loo diray reer Madyan, waa halka uu ka dhashay, uu dadka uu la nasab yahay, uu ku abtirsado, dadkaasaa loo diray. Marka Qur-aanka markuu ka hadlay Madyan wuxuu tilmaamaa, wuxuu dhahaa akhaahum, wa ilaa Madyan akhaahum. Waxaa kaloo loo diray asxaabu layka. Qur-aanka markuu asxaabul ayka ka hadlay akhaahum ma dhaho, maxaa yeele meeshaa kama dhalan, laakiin daacuun buu ahaa. Marka Qur-aanku markuu tilmaamayo Kadaba asxaabu alaykati almursaliin ha id qaala lahum Shucayb. Ilahay ma dhihin id qaala lahum akhuuhum. Halka markii Nuux laga bilay akhuuhum Nuux, markii lasoo gaaray Nabiyullaahi Huud akhuuhum, Caad lasoo gaaray akhuuhum Huud, markii la marayay Thuud akhuuhum Saalix, laakiin markii lasoo gaaray asxaabu alayka Shucayb un baa la yidhi, akhuuhum lama dhihin. Halkan buu ka dhashay. Saa darteed Qur-aanka wuxuu leeyahay akhaahum Shucayban baanu dirnay. Faqaala marka wuxuu yihi yaa qawmi, tolkaygii, ucbudu llaha, Ilahay caabuda, warjuu, rajeeya. Rajada macnaheed waxaa laga wadaa ay ka baqa wey, yani qofka marka waxaabaa rajeynaya waa in wixii kugu qufulaadaan wey. Warjuu, ka baqa, alyawma, maalinka, alaakhira ee dambe, maalinkii dambeeyo aakhara. Walaa tacthuha, fasaadinina, fi lardi, ardada, mufsidiina xaalaatiin. Fakadabuu, waa ay beeniyeen. Faakhadathum, maxaa qabatay? Alrajfatu, gilgilashadii baa qabatay oo dhulkaa la gariiray. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daartooda dhexdeeda, jaahimiina, kuwii orama oo jilbaha ku taagan. Cadaabku markuu ku dhaco qof walbaba isagoo isdiyaariya maahane, maruu meel buu kaga imanaya. Marka laakiin markii qolyihii kale asxaabu alayka, fa akhadahum cadaabu yowmi adulla, harkaasaa lagu halaagay iyaga. Kuwan waxaa lagu halaagay rajfada. Halka farqigaasa udhexeeya. Jala wacalaa marka wuxuu le wacaadan. Halkaa marka waxaa saaran waday way kordhigan yihiin, mafcuul ficil baa xadfan ee wa ahlagnaa caadan baanu halaagnay, wa thamuuda ayaanu halaagnay. Waqad tabayana lakum, waa idiin caddaatay. Yani marka haddii Qur-aanka marka wathamuuda iyo wathamuudan marna waxa ay ku dhacaysaa xayigaas meesha ay degan yihiin, marna waa qabiilada. Mar haddii ama la tanwiiniyo wathamuudan iyo wathamuuda, labada qeyr way jiraan. Marna qabiilkaa laga wadaa, marna waxaa laga wadaa deegaankaa laga wadaa. Labada qeyr marka macnahaasi kala wataan. Marka waanu halaagnay. Waqad tabayana lakum, oo idiin caddaaday, ay ihlaakuhum, faacilu tabayan maxduuf, ay waqad tabayana lakum ay ihlaakuhum baa idiin caddaaday, min masaakinihim, deegaanadooda. Xijir bay deganaayeen iyo Yemen bay deganaayeen, halkaasuu idinkaga muuqdaa oo waa mid iyadu markaa maragma doonta ah. Wazayana lahum, waxaa u qurxiyey, ashaytaanu, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camaladooda, shirkigii iyo kufrigii, macaasidii baa loo qurxiyey. Fasadahum, wuxuu ka duudo, ka weeciyo, ka leexiyey, can isabiili, wadada. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mustabsiriina, ay dawi basaa'ira, kuwii arag u saaxiibo. Way u muuqatay maxaa khaldan, maxaa saxsan, waa wax indhahooda ay ku kala saari kareen, garaadkoodan u gaarsiin karu ahaa arrinku, laakiin iyagaa dhegaysan. Wa Qaaruuna waanu halaagnay, wa ahlagnaa Qaaruuna. Marka wa Qaaruuna kullaha waa mafcuul bificil maxduuf oo wa ahlagnaa Qaaruunaanu halaagnay, wa Fircawnaanu halaagnay, wa Haamaanaanu halaagnay. Walaqad jaaahum, waxaa u yimid qolyahaas oo dhan, Muusa baa u yimid, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa buu ula yimid. Fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fi lardi, ardada dhexdeeda. Wamaa kaanuu, mana ayaan ahaanin, saabiqiina, kuwii ka fakada cadaabkeena. Sabaqa fulaanun ishaya, wuu dhaafay, wuu baxsaday. Dad naga fakada oo la gaari waayey may noqon, markiiba gacan baan ku dhignay. Fakullan akhadnaa, fakullan, mid kasta min almadkuuriina asaabiqiin, kuwii lasoo sheegay, akhadnaa, waanu qabanay, bidanbihi, bisababi danbihi. Marka fakullan taas waa mafcuulkii akhada wey. Mid walbaba dembiga ula yimid sida uu yahan faraha ugaga kawin wey. Fa minhum, waxaa ka mid ah qolyaha la halaagay, man duul baa ka mid oo arsalnaa calayhi, aanu ku soo dirno, dusha kaga keennay, xaasiban, dhagxaan iyo quruurux. Wa minhum, waxaa ka mid a qolyaha aanu halaagnay, man duul baa ka mid oo akhadathu sayxatu, qayladu ay qabatay. Wa minhum duul baa ka midoo, wa minhum man baa ka midoo duulo khasafnaa bihi, aanu la jarnay, alarda, ardadii. Wa minhum duul baa ka midoo, wa minhum man duul baa ka midoo aqraqnaa, aanu maashoodana, biyihi aanu raacin. Saasaan iyaga dhanba ka dhigin. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay xaasiban waa dabayl iyadoo dhagxaan wadata, waa qowmu Luud halkii la mariyo. Akhadathu sayxatuna waa Thamuud wey. Khasafnaa bihi lardana waa Qaaruun wey. Agraqnaana waa qowmu Nuux iyo qowmi Fircoon iyo wixii lamido, qowmu Nuux, Fircoon wa qowmuhu, oo Fircoon qowmkiisa. Intaabaa Ilahi subxaana wa tacala mid walba meeshaasaanu geey. Faminhum duul, faminhum man baa leedahay arsalna caleyhi xaasiban, wa minhum man baa ka mid akhadat sayxatu, wa minhum man baa ka mid khasafnaa bihi alard, wa minhum man baa ka mid agraqna. Saa isu saar. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilahayna kii dulmiya ma ahanin qolyahaas, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafafyaashooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Iyaga isdulmiyey mar hadday garan waayeen Ilahi subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo wacdigii uu la yimid rasuulka, iyagaa isdulmiyey. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda iyo marka maahmaah la samaynayo, parable la samaynayo, Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi ilaahay sokadii awliyaa yeeshay, kuwa ay xiriiriyaan oo xiriir ay la yeeshaan oo asnaama oo nacfi ay ka rajeeyaan oo dur inay ka celiyaan ka fakarayaan, kamathali cankabuuti, caaracaara bay la mid yihiin, caarcaaradaasoo ittakhadat yeelatay beytan, guri yeelatay. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha kan ugu liitana ee ugu hooseeya, la beytu lcankabuuti, caarcaara gurigeeda. Maxaa yeele laa kulaylun kaa celinayn, walaa qabow maanu celinayn, walaa haddii roob yimaado aanu celinayn. Waad aragtay, isaga dhanba wuu muuqdaa. Marka qofka isagu dugsiimo amaba nacfi ka raadinaya, dugsanaya wax Ilaahay ka soo haray oo sanam ah oo gacanta isagu uu ku qortay, oo uu haddana uu ka rajaynay inuu nacfi uu ka helo, uu haddana rajaynay inuu dur uu ka celiyo, kama duuna caarcaarada guriga samaysata oo kale. Sida guri caarcaara maanta aan waxba u gelin bay kuwaasuna waxba aanay u gelin. Halkaa waa halka marka qalindaarka uu ka yimid oo ah magaca suuradda la siiyey, halkaasaa laga keenay. Marka jala wacala marka wuxuu in Allaha Ilaahay ama low kaanuu yaclamuuna, waina awhana albuyuuti labayt lcankabuuti baa ugu hooseeyey, low kaanuu yaclamuuna, hadday garasho leeyihiin, maa cabaduuha, awliyada ma caabudeen. Ina Allaha Ilaah yaclamu, wuu og yahay jala wacala, maa iyoladii kiibuu og yahay yadcuuna ay caabudaan min duunihi ilahay sokadii oo min shayin, wax alla wixii Ilaahay ka sokeeyo caabuday Ilah wuu la socdaa, waxba kama qarsoona jala wacala. Wahuwa Ilaahay alcasiizu allihii haalibu alxakiim ee falsan. Waxaan ku gaabsanaynaa halkaas oo ah icraabtaas oo icraabta kalema gelina, nafyiga lagatan keliya. Wa tilka taas ee laga soo helay alamthaalu, wa tilka taas alamthaalu tusaalooyinka wey, nadribhu xaal aanu yeelayna linnaas dadka aanu yeelayna. Marka wa tilka mubtada ka dhig, alamthaaluna khabar ka dhig, nadribuhan xaal ka dhig, waad heli kartaa. Marka walka tilka taas alamthaal wey, nadribuha ay xaala jaclinaa iyaaha aanu ka yeelayna amhilatan linnaasi. Waxaa kaloo ku banaan waa tilka taas alamthaalu inaad tilka mubtada ka dhigtid, alamthaaluna bedel ka dhigtid, nadribuna khabar ka dhigtid. Wa tilka taas alamthaalu ee tusaalooyina nadribuha waanu yeelaynaa linnaas dadkaanu yeelayna. Wamaa yacqiluha mana garanaya ila alcaalimuuna, kuwa caalimiinta mooyaan. Ama tusaalihii cankabuudka ha noqdo hadda inoogu dambeeyey, amaba tusaalooyin kala duwanaa ee la xiriiray ambiyada iyo qisastooda laga soo hadlay ha noqoto. Waxaa laakiin darsi un kala baxay nuxurkeeda dhadhansanaya dadka caalimiinta ilahay garashada uu siiyey. Khalaqa Allahu, ilahay wuxuu abuuray alsamaawaati cirarka, waalarda dhulkana wuu abuuray, bilxaqi ay khalqan multabisan bilxaqi, uu mis xaq ku dheehan buu Rabb alcaalamiin abuuray. Ina fii dalika kaas la aayatan, calaamad baa ku sugan, lilmu'miniina, muminiinta calaamad ugu suganta. Utlu aqri Nabi Maxamedo maa uuxiya ilayka, waxa laguu soo waxyooda, min alkitaabi kitaabkii, wa aqim asalaata, salaadan og. Ina asalaata ay liana asalaata, maxaa yeele salaada tanhaa way reebtaa, can ilfaxshaa'i bay reebtaa, wax alla wixii fuxshiya iyo walmunkari iyo wixii xumaana ayay reebtaa. Waladikru llahi, ilahay xuskiisa ayaa akbaru weynin badan, ilahay xuskiisa weynin badan. Wallahu ilahay yaclamu wuu og yahay maa tasnacuuna, waxaa samaynaysaan ilahay subxaana wa tacala waa la socdaa. Oo Ilaahay mar hadduu la socdana macnaheeda waxay tahay in layska abaalmarina ilahay bay u taal. Ilahuna wabillahi towfiiq.